Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada. Qodobo xiiso badan oo aad daawan doontana waxaa ka mid noqon doona ninkii Netanyahu ahaa oo madaxa dhulka la dhacaya heer uu ku taliyo in la sumeeyo madaxweyne Erdogan. Xaaladda wareerka ah ee ninkani uu galay iyo Trump oo dhagaha ka furaystay, digniin cusubna u jeediyey isaga oo ku sugan magaalada Ankara ee qalbiga dalka Turkiga. Kulanka dhex maray Trump iyo madaxweyne Erdogan muxuu ku saabsanaa? Waa maxay qodobada muhiimka ah ee labada dhinac ay isku soo qaadeen? Maxaa lagu falanqeeyey? Maxaa go'aano ka soo baxay ka hor shirka NATO oo labada nin ay kulmeen? Erdogan mar kale waxa uu soo dhoweyn iyo ammaan xoogan uu kala kulmay madaxweyne Trump oo u muuqda markani inuu crush ku yahay, sida warbaahintu ay tabinayso. Cunaqabatayn waqti dheer saarneyd dalka Turkiga oo laga qaaday. Maxaan ka ognahay cunaqabatayntani? Warka ayaynu ku fiirin doonaa, iyadoo indhaha caalamka oo dhan maanta shirkaasi ay kusii jeedaan. Madaxweynihii Faransiiska oo jug xoogan agtiisa ay ka dhacday, isaga oo la fadhiya oo la shiraya madaxweyne Axmed Al-Sharaac. Al-Sharaac laftiisa oo usoo socda shirweynaha NATO, halkaasi oo markaasi uu kula kulmi doono madax kala duwan. Waxaynu fiirin doonaa bal ninkii Macron ahaa maantay wax badan ayuu dhagaha ka maqlay, laakiin si dhaba maantay waxa uu u daawaday oo uu u arkay jugta qarax weyn oo ka dhacay goobtii shirka uu kula lahaa madaxweyne Axmed Al-Sharaac. Qodobo kale ayaa raaci doona. Qof kastoo muuqaalkan soo gaaro ha share gareeyo, meel fog ha gaarsiiyo asxaabteena YouTube, Facebook, meeshaad igala socotaan. Waa falanqayn ku saabsan waxyaabaha haatan soconaya. Waayahay, qodobka koowaad aynu ku fiirino. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Talaadadii martigeliyey dhigiisa Mareykanka Mr Trump xarunta madaxtooyada, iyada oo madaxweynaha Mareykanka uu u yimid wadahadal laba geesooda iyo shir madaxeedka muhiimka ah ee markaasi ka dhacaya dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Waa shirweynaha NATO ee isagoo markaasi faallooyin bixinayay, madaxweynaha Mareykanka wuxuu wacad ku maray inuu qaadi doono cunaqabataynta loo soo gaabiyo CAATSA, taasi oo Mareykanku uu saaray dowladda Turkiga. Isaga oo la hadlayay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo ku sugan xarunta madaxtooyada ayaa waxa uu sheegay in uu markaasi shirkani ka qaybgeli doono farxad weyn oo cunaqabatayntaasi ka badanna uu dowladda Turkiga u wado. Trump wuxuu sheegay in la gaaray waqtigii la qaadi lahaa cunaqabataynta iyo sidoo kale in Turkigu uu helo awood kasta oo awoodaha Bariga Dhexe ka jirta iyo weliba midda caalamka ah. Dabcan madaxweyne Trump ayaa waxa uu ku tooqay, sida lagu qoray Daily Sabah oo dalka Turkiga ah, in mar walba Turkigu uu awood u leeyahay inuu soo saarto nooc walba hub iyo weliba wax soo saara. Sidaas daraaddeed Maraykanku haatan uusan dib u dhiganaynin, yani wax dib loo dhigta maba jiraanba, nimankan wax walba awooday u leeyihiin inay soo saartaan, marka waa u fududaynaynaa, ayuu yiri. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxaa markaasi wax laga weydiiyey arrinta la xiriirta F-35, cunaqabataynta lagu soo rogay. Xeerka kahortaga cadaadiska Mareykanka ee loo soo gaabiyey CAATSA ayaa waxaa Turkiga markaasi uu soo iibsaday markii cunaqabatayntaasi la saaray S-400 oo Ruushka lagu sameeyey, taasoo keentay in Washington ay Ankara ka joojiso barnaamijkii F-35 oo mid caalami ahaa 2019-kii. Hasaatee haatan mar haddii Turkiga loo laga qaado cunaqabatayntani, tani waxay u saamaxaysaa in uu helo awoodda F-35. Turkigu wuxuu ahaa lamaane aada u dabacsan oo annaga nagu lamaan, ayuu yiri Trump oo ammaan u jeedinaya madaxweynaha dalka Turkiga iyo dowladiisa. Wuxuu sidoo kale ku daray in Erdogan marar kala duwan uu ku aaminay una arkay ninka mas-uulka ka ah xasaradaha iyo weliba in la joojiyo dhibaatooyinka waaweyn ee caalamka xilligani ka soconaya, taasoo ay tahay in looga dambeeyo. Xaaladaasi halkaasi marayso, ninkii kale ee lagu salladay Turkiga ee Netanyahu ahaa isagana xaaladdaa ku xun oo wuxuu taagan yahay waa in Turkiga ninkan laga qabtaa, meel daran uu ku wadaa, dhibaato u horseedaya. Xitaa wuxuu ku taliyey, sida warbaahintu ay tabinayso, in la sumeeyo madaxweyne Erdogan. Telefishinka 12aad ayaa waxaa laga soo wariyey in markaasi uu la dhacsan yahay in ninkani si kale oo la isku dhaafin karay aysan jirin, maalinka maanta ay tahay in la sumeeyo. Ninka ku talinaya waa midka 40,000 ee caruurtaa dilay, boqolaalka kun ee dadkaa dilay, islamarkaasna burburiyey magaalo dhan oo dhisnayd oo dhigaysnayd dhulka dhigay. Wuxuu marka diidan yahay ninkani, wuxuu diidan yahay oo geed dheer iyo mid gaabanba uu u fuulayaa in Maantay Turkigu uu noqdo awood F-35 ah, awood F-35 ah Turkigu inuu noqdo ayaa ah ajandaha ugu xun ee markaasi la horkeeni karo ninkani lagu magacaabo Benjamin Netanyahu. Trumpse waa ka dhiga furaystay. Isagoo Ankara jooga ayuu weerar ku qaaday oo dib isaga weeraray. Wuxuu sheegay in Maraykanku uu yahay dal madax bannaan, islamarkaasna waxyaabaha saxaafadda ay la daba ordayso oo ah Netanyahu ayaa sidaa yiri, saan yiri, yani Bibi waan ballansannahu yiri, waan kulmi doonaa, laakiin Maraykanka isagaa u madax bannaan wax walba oo tallaabaa iyo cid walba oo heshiis uu la geliyo. Yani annaga nalooma taliyo, waxba nalooma sheego, wax walba annagaa u madax bannaan, annagaa samaysanayna, annagaa la heshiinayna, annagaa arkayna. Cid maalinka maanta ayaan ka hebaysanayno maba jirtuu leeyahay ninkii Trump ahaa.